Maayo naftayda, waan ku waramayaa, kawaaban maayo naftayda. Tahay wixii dhacay iyo wuxuu gaadhay sooma celisay, waxay sooma celisay. Moogtahay wixii dhacay iyo ruux wadkii galay wehesoo ma celisay. Wakiyo tallaabada waaniga waqbeyste, iyo daruura lagu wacay dushoode. Wagiyo tallaabada waaniga haddii weercaweeyaan xalay waa beriiste. Jacaylka uu wadeeca eediisa weyda, weligii liliitiya. Jacaylka uu wadeeca talaadiisa weyda, waxyeelay werwerayaa xalkii wareeji. Haddii weer cadlay xidhay waaniliyo waagiis, werwerayaa xalkii wareeji. Haddii weer cadlay xidhay waaniliyo waagiis, wagaado ma leeyahay, waan ma leeyahay, moolada ma qaataa, ma wanaajiyaa ruux jacaylay wadeeco waxyeelay gaari. Kawaaban maayo naftayda, waan ku waramayaa, kawaaban maayo naftayda. Waan ku waramayaa, kawaaban maayo naftayda. Waan ku waramayaa, kawaaban maayo naftayda. Tahay wixii dhacay iyo weerarkiisa, wendadiyo ciyaartii, weglaadiyo ciyaartii. Ma ogtahay wixii dhacay iyo weerarkii xalay, wegladiyo ciyaartii, wegladiyo ciyaartii. Waxadaydii midig baa nala kala walwaalo, waadiyo dhuldoogliyo webibay ku nooshe. Ana waayo arag baa dhulku ilaa wareege. Waxadaydii midig baa nala kala walwaalo, waadiyo dhuldoogliyo webibay ku nooshe. Ana waayo arag baa dhulku ilaa wareege.
Soo walhalayaa oo laygu wiirsaday. Dadkuugu wacan sida ugu wacan sida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow. Caawa leefkeygu waa baashaal, waa baashaal iyo wax yar oo taariikh ah ayaan rabaa inaan ifiyo. Dadku ma oga 91-dii, dadku 91-dii ma oga. Marka ilmihii yaryaraayo hadda Somaliland jooga oo kale, waqooyi galbeed ilmaha ku nool, waxaa laga dhaadhiciyey dowlad baan ahayn, dowlad baan ahayn, dowlad baan ahayn, yaa laga dhaadhiciyey. Marka waxaan rabaa inaan dadkaas degan gobolladaas Galmudug la yidhaahdo ama Galgaduud la yidhaahdo ayaa sidii oo kale noqday oo been been fara badan laga buuxiyey. Marka waxaan rabaa horta inaan bal ifiyo cawada oo aan ifiyo. Annagu waxaan lahayn mataqaanaa taariikh dadka kaydsaan nahay dalkana jooga. Ma sii wadaa caawa heesta? Ma sii wadaa? Ya ma ku dhuftaa hees? Ma ku dhuftaa? Ma qaadnaa heesta weli? Ma sii wadaa? Ma soo joojiyaa?
Ka naxbaa kuur.
Ya marka taariikhdu waxay tahaan rabaa inaan idiin sheego Galmudug ama Galgaduud ayaan rabaa horta. Waxaad mooddaa dadka qaar inaysan la socon taariikhda, laakiin Ilaahay baa caafimaad iyo cimri na siiyey, wax badanna inaan ognahay. Waxaan rabaa caawa bal inaan ifiyo oo aan runta u sheego. Wallaahi abti anuu ma maqal, anuu ma maqaloo maanta waa iska nastay, waa iska jiiftay. Ma hub kale miyaa reer Hiiraan qabsadeen caawa? Waa suurtagal, waa iska soconaya hubkaanu, waa iska soconaya, Ilaahay naga mootiye. Marka waxaan rabay inaan bal dadka wax u ifiyo insha Allahu tacaala. Jabhaddii USC markay dalka soo gashay oy dagaalka bilowday oo dagaalka uu socday, waxba laysuma reeban, waxba laysuma reebanin. USC deegaanada Galmudug ama ku yaal Galgaduud ayay ka soo bilowday dagaalka, ka soo bilowday ilaa Xamar lagu yimaada. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo kuwa caawa Dhuusamareeb iyo Baraxley ka hadlaayo oo ku haya reer Cabuudwaaq iyo mataqaanaa muxuu ahaa reer Balanballe iyo Dhabbad iyo waa weeraraynaa, waa dilaynaa, hubkaan ka qaadahaynaa, hubka ma haysan karaan dhahaya. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo reer Balanballe iyo reer Cabuudwaaq iyo reer Dhabbad iyo mataqaanaa deegaankaas Mareexaan degan yahay, meesha muxuu ahaa Dalsan iyo Ilaahay kuma sabadiida Burgoosoole iyo waxaan rabay waa la gaarsiin reer Hiiraan. Reer Hiiraan waxaan leenahay diyaar garooba, Beledweyne, reer Feerfeer ha diyaar garoobaan. Baabuuraa soo socota iyadana ku soo wajahan sida mataqaanaa reer Cabuudwaaq ay u heleen oo kale ayaa soo socota. Marka waxaan leenahay reer Hiiraan idinkuna diyaar ahaada, yaa laydinka badsanin. Marka dagaaladu markay dhaceen ahliga ahaa, Mareexaan dhulkiisa deganaa Balanballe iyo Cabuudwaaq, Dhabbad, Burgoosoole kulli saasay u deganaayeen.
Jabhaddii USC iyo taxaalufkoodii ay wateen waa ku dhici waayeen in ay galaan oo ay galaan oo ay soo bilaqaystaan oo ay wax ka soo qaataan, waa ku dhici waayeen. Ilaa xilligaas ilaa maanta aan taagannahay, jabhaddii USC ama qabaa'il kale ha noqotee, 91-dii meesha la yidhaahdo Cabudwaaq, Ilaahay kuma sabadiide, muxuu ahaaye, Ballanballe, sidaasay Mariixaan u deganaa dhulkoodu. Wixii dagaal dhacayay oo lagu duulaya meel kastaahu, sidaasay deegaankoodu iyo dhulkoodu u deganaayeenna fooda loo geli waayo. Waxaana fooda loogu geli waaya waxay ahayd tabar baa loo waayey. Haddii tabar loo hayn lahaa oo muxuu ahaa la og yahay kuwa meesha jooga in la jiiri karo oo la dardari karo, saacaddan meeshaas Mariixaan maba deganaadeenba, mar horaa laga saari lahaa. Mar hore jacayl loo qabo oo la jecel yahay Mariixaanoo, Mariixaanoo dhulkiina jooga oo waa laidin jecel yahay, kuma jooga meesha Mariixaan, kuma jooga. Faataxana kuma deganeen meeshu, Faataxana kuma deganeen, ma garateen? Cabsi laga baqaayo iyo xooggooda iyo qorigooday ku deganaayeen ilaa 91, ilaa up to now ay ku deganaayeen. USC meel kasta oo ay gasho iyo degmo kastoo weerarto, maxay u weerari weysay Balanbale, Cabudwaaq iyo Dhabbad? Yaa ka hor joogay? Waxaa ka hor joogay taangiye xabaalanoo dhuunta u soo taagan tahay iyo difaac tarajaayah oo dhisteen oo ay ku jiraan iyo saraakiishoodii ciidanka oo meeshaas joogay, oo ugu horreeyo inuu hadda fiican iyo caafimaad qabaan u malayha ninkii la dhihi jiray Korneel Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre iyo rag badanaa meesha joogay. Waa xanuunsiyaha maqlay, Allah caafiyo, meesha Nairobi joogaa. Inuu dhintana wallahi ma ogi, laakiin xanuun baan ku ogaa. Dad noocaasa ayaa meesha ku jooga, difaacooday dhigteen, halkaasay weligood difaac kaga jireen. Faataxo iyo Qurwalle iyo Baryootanna kuma joogin meeshaas. War heer dhimayaha waa meeshaan deganaano, ilmo adeerayaalo, Habargidire wayda tuugaynaahe, dhulkan waa iska qabsateena, Ballanballe iyo Cabuudwaaqa iska deganaahaynaan, dhadhaafa kuma joogin, xooggooday ku joogeen. Cabdirasaaq Isaaq Biixi wuxuu joogay halkaanuu joogay, gaduu joogay markaas, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay akhyaari, Faataxa horta meeshaas laguma joogin. Hubkooda u xabaanlaa, hubkii ay shalay haysteenna weli waa haystaan, koodii oo lagu sii daray ku kalena, kuwii ay shalay haysteen u xabaallaana weli waa u yaallaan, taangiyadii waa u yaallaan, madaafiicdii waa u yaallaan, beebayaashu waa u yaallaan. Kii intii xabaalleed maahane, intii u tiila maahane, in kaloo ka saa'idana hadday haystaan. Waxaan leeyahay niman yahow, nimankaasu meeshaasu Faataxa kuma degana iyo Baryootane, xooggooday ku deganaayeen. Shalna idinkoo arkaayo indhihiinu shantii yihiin yaad bannaanka Ilaahay ka marteen ood u dhawaaweyseen. USC d 91-dii meel kasta la gelaayo, meel kasta la weeraraaye ayaa la geli waayey. Annaga runtaan sheegaynaa, markhaatida noolaan nahayoo ka warqaba. Okay, shabaabkaa yimid, shabaabkaa yimid. Waxaan ogsoonnahay in Shabaab meel kasta qabsaday, uu qabsaday meel walba, uu gacanta ku dhigay Dhuusamareeb, Guriceel, Wisil, Ilaahay kuma sabadiida, Dagaari, Galinsoor, Xaradheere, Matabaan, meel kasta inuu gacanta ayuu ku dhigay. Dhinacay balaayo ay ku jireen kulli. Waxaan ogsoonnahay in la aas-aasay muxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca, ururkii ahaa la aas-aasay lagula dirirayay nimanka Al-Shabaabka ah. Meesha ay saldhigga u ahayd Ahlusunna Waljamaaca waxay ahaayeen dhulka Mariixaan degan yahay. Halkii laga soo bilaabo dagaalka wuxuu dhulka Mariixaan, Cabudaaq laga soo bilaabay. Waxaan ogsoonnahay inta Mariixaan kaga dhimatay Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan, intii kaga dhimatay iyagoo la diriraya Shabaab Oo ay u hiilihayaan Habargidir si Shabaab looga adkaado. 80% ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee dhulkaas ka dagaalamayay waxay ahaayeen Mareexaan iyo Dir ayay ahaayeen. 20% ayay ku lahaayeen Habargidir, waayo badankood ayagaaba Shabaabka ahaaba, badankood ayagaa Shabaabka ahaa, badankood ayagaa Shabaabka ahaaba. Hadalka waxaa fiican in runta laga sheego, dadkuna ay bartaan taariikhdu ay bartaan. Ilaa hadda la joogo, ilaa yoomina haada oo hadda la joogo, Caws Weyne iyo mataqaanaa muxuu ahaa Masagawa iyo Ceel Dheer iyo Shabeellada Hoose iyo Wisishan hadda dhow ayaan dhaweyd Wisishan hadda la xoreynayay 26 kaga dhimatay Mareexaan. Wisil hadda Mareexaan 26 kaga dhimatay. Caws Weyne 60 iyo abaafa Mareexaan kaga dhintay. Hadda maba dheera dagaalka Caws Weyne, 60 iyo abaafa Mareexaan kaga dhintay. Waxaan leeyahay marka ilmahan beenta loo soo dhiibaya ee brobagandada loo soo dhiibaya, dadku dad badan oo taariikhda aruursha oo goobjooga ayaa jira. Waxaan warkeyga ku soo guraadaa waxay tahay, ilmo adeerayaalow, Mareexaan dhulkiisa weligiisoo deganaa iyadoon cid idinka hor joogin, iyadoo dagaal qabiila socdo oo USC la yidhaahdo ay waddanku soo gashay oo hubkii dowladda Maxamed Siyaad Barre aad haysataan yaad intaad faraha kaga gubateen, yaad taako dhulkooda, 1 mitro dhulkooda aad qabsan weyseen. Bal Ilaaha idinku dhaashay, 91-dii ilaa iyo 98-dii ilaa iyo 2000 yaa ka hortaagnaa? Yaa idinka hortaagnaa? Yaa idinka hortaagnaa? Maxaa Cabuud Waaq iyo Balanbal u qabsan weyseen? Maxaa Dabad u qabsan weyseen? Maxaa u qabsan weyseen? Yaa idinka hortaagnaa? Dowladdii Maxamed Siyaad markay dhacday ilaa 2000, nimayahu, maxaad u qabsan weyseen? Idinka hortaagnaa? Ma asxaanaad u falayseen? Yaa ma asxaanaad u falayseen? Waa isnaqaanaa. Tabaraad diidday, tabar ayaa diidday. Taangiyadii xabaalnaa iyo hubkii meesha yiilay oo aad faraha kaga soo gubateenoo isku daydeenoo isku daydeenoo isku daydeenoo isku daydeenoo isku daydeenoo ood isku daydeen isku daydeen oo aad xaaka soo tiraahdeen, xaaka soo tiraahdeen oo faruhu idinkaga gubtay, aad waxaad tidhaahdeen aan kala joogno. Heshiis laguma joogin, heshiis dhaqan laguma joogin, mid ugaasi laguma joogin, mid diin laguma joogin. Waxaa lagu joogay waa kala xoog badannahay ayaa lagu joogay. Marka isweydiiya oo taariikhda dib u celsha, ilma adeerayaalo. Caabud Waaqan caawa kor taagannahay, waa gelaynaa, waa weeraraynaa, waa gelaynaa. Nimanku waa nimankii, nimankii waa uun nimankii. Ay sidaa faraha ugu soo guban doontaan. Wax kaloo idin leeyahay ma jiraan. Marka waxaan rabay dadku inay intaas ogaadaan. Mideeda kale, anigu Mareexaan miihi, anigu Mareexaan miihi. Nin Hawiyaho Murusadaan ahay oo weliba iska dhal ah. Hooyaday, aabbahay, awowgay, ayeyday, awowgay kale, awowgay, ayeyday kale, sidaasaa anigu nin Hawiyaho Murursada ah aan ku ahay. Qabiil kale xataa ima soo gelin. Waxaan idin leeyahay marka, laakiin waxaan jecelahay inaan hadalka beenta laga sheegin oo runta laga sheego. Waxaan jecelahay inaan taariikhda la qaldin. Waxaan jecelahay dhalinta soo koraysa inaan been lagu albaabin, in sidai ay taariikhda tahay in loo sheego. Faanka iyo barobagandada beenta ahoo dadku ay dhegaysanayaanoo maalin kasta aad dhegahooda ku shubaysaan, dad badan oo wax ogaa jooga. Soomaali waa ii siman tahay, Soomaali baan ahay. Qabiil kasta ila dhasho Soomaaliyaha walaalahay ah, Daarooda ila dhasho walaalahay ah, oo calaanshaan dhaliyo xagga hooyada ka timid maahane, waa dad Soomaaliyeedan walaalanahay. Xumaantoodana waa i dhibaysaa. Haddii maanta Daarood la waayo, wuxuu noqonaa garab iga baxay oo iga go'ay buu noqon. Berriyaan ku ciirsan. Dalkaana cadow buu leeyahay.
Dariskeena waa ogtihiin, Etoobiya, Kenyaati, baddaas weyn leenahay, dadku ay damaacihayaan. Marka in midnimo iyo wadajir iyo soomaalnimo lagu noolaado, dadku ay walaaloobaan, cudurkan qabiilkan layska dhigo, Soomaali ay mid noqoto weeye. Anigu mabda'aynu weeye taa weeye. Tan ugu dambaysan kusoo qatama waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud caawa dhiiggaa ku kacay, telefoonna qaba maayo. Nimankii UN-ka iyo kuwii beesha caalamka 10 jeer soo wacay, inuu ka jawaabo telefoonada qabto waa ka quustay. Cali Balcad iyo waxaa la hadlaayay ninka la leeyahay Cali Balcad iyo ina Macalin Fiqi ayaa dadka hadalkooda celiyaya, inkastoo odaga luuqadda looga fiican, laakiin badanaa Cali Balcad telefoonada qabanayay. Sidaasaana riboodka aan ognahan ugu warqabnaa madaxtooye, riboodka aan ka helna waa taas. Odagii qandhaa haysa, waa feebaraata waaye, waa qarqaraa, ma garateen? Arhebelow, dhiiqaa lugaha laguu gelshay, dhiiqo dhiiqa dhaaftay oo dhiiqadii Afgooye iyo tii Qoryooley iyo webigii Shabeelle, dhiiqadii ugu sii dareed oo soo fatahday aa la tiimbaday jub. Intaasaa ka soo jeedo, intaas aa ka soo jeedo. Soo waxaad garata maaha. Marka dhiiqa aan dhiiqo caadi ahayn oo weliba dhiiqo mataqaanaa muxuu ahaa naasabeel ah oo dhaqaale beel ah oo xoolo beel ah oo ceebay tacaal ah aa intii isku darsantay. Waa dhiiqo dhiiqo dhaaftay. Weliba qof dadkii Nasre Axmed waxaan maleeyahaa inay asal reer Xamar tahay. Nasr waa ogahay, Nasroy waa og tahay. Muqdisho dad waxaa joogay lo lahaa, lo ku dhaqan jiray. Marka dhiiqada looda markuu roobka do'o, mataqaanaa, markuu roobka do'o meesha looda lagu xareeyo, looda waa mogtahay saalo badan dhigtaa, saalo badan dhigtaa. Marka roobka markuu ku do'o meeshaas waxay noqotaa dhiiqo si kale ah, ma ogtahay? Yaa waa midda mataqaanaa inta lasoo qaado, maogtahay, midda inta lasoo qaado guryaha cashaanta derbiyadooda lagu maraajira, soo moogid? Dhiiqadii looda oo roob ku da'ay oo dhushuuq dhushuuqahaa la dhex galay, halkaasay dhex jiifa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul allahu naceebe. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wallaahi billahi tala ceeb. Hadda ko waxaan rabaa inaan idiin sheego oo kale sheekada disay u wadeen. Haddana waxay dhaheen xalay iyo habeen hore waxay dhahayeen hubka dowladdaale, hubka annagaa iskale. Hadda markii dhiiqadii la dhex jiiftay oo adduunkii ogaaday oo la ceeboobay, yaa ay hadda waxay keen hubka waa la ogaadeen, nabad iyo nololaa iskale, nabad iyo nololaa iskale. Warnimayo haddana nabad iyo nolol hubka anagu aan leenahay ma la isku dili lahaa horta? Ma isweydiiseen? Dagaal maa ka dhici lahaa? Waxayna si farsameysana ku soo qaadanayeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la ogaaday, waa la ogaaday, nabad iyo nololaa iskale hubka, nabad iyo nololaa iskale. Tabana idin dayrisay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waa mahadsan yihiin beesha Mariixaan. Anigu keliya maahane, Soomaalida baa idiin soo ducaysay. Waxaan arkayay nin Buuhoodle microfon wata oo dhahaya oo Dhulbahanta oo dhahaya waxaan diyaar u nahay haddii beesha Mareexaan lasoo weeraro inaan difaacayno, oo mikrofonta waa arkayn. Anigoo garaadkii beesha Murursado ah, nabadoonkooda ah, caawa halkan waxaan ka leeyahay haddii Mareexaan lasoo weeraro waxaa naga go'aana inaan difaaci doono, u gurma doono naga go'aana. Sababta ay tahay waxaa lagu haystaa waa dulmi. Marka inaan u hiilino dulmigaas, inaan u hiilino waajibna saaran waayo. Garabkoodaan taagannahay beesha Mareexaan iyo intii la dulmihayana waa garab taagannahay, ma garateen? Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo reer Cabuud Waaq meel kastay joogaan, inaan u mahad celiyo. Waa ku mahadsan yihiin in ay mataqaanaa muxuu ahaa ay yidhaahdeen war Xasan Weli xuquuqdiisi meel ha layska dhigo, Waa ku mahadsan yihiin, waana idin imaan insha Allahu tacaala. Intii aad ii qaybteen ood meel ii dhigteen na waa idinka qabaa. Ma rabo inaan tirsigii halkan aan ka sheego, ma rabo. Insha Allahu tacaala waa hub markii aan Xamar aan tago, markaan Xamar aan tago in ugu filan oo aniga iyo istaafkayga ku filan weeye, waana ka qabaa walaalahay, maadaama hubkaas uu gifti nagu soo galay. Anna maanta ay noqon lahayd inaan Xamar markaan tago qorya gado oo akiyaal gado oo BKM gato oo isneebare gato oo balaayo un qarash baa bixi lahaa, laakiin maanta asagoon qarash iga bixin yuu meel ii yaallaa. Saacadda allaale saacaddan tago Caabud Waaqan waa ii diyaar. Taasna waxaan rabaa inay ogaadaan kuwa cadowga ah, saa ha la ogaado, inaan u sheegaan warka uu gaaran rabaa. Marka nabad iyo loo hubka iska leh ay idinka saarto. Hubku waa kashifmay, cidda keentaa la yaqaan, meeshuu soo maraa la yaqaan, dariiquu soo maraa la yaqaan. Marna annagaa iska lena dhaha warnimadu dadkan waxaan ka yaaba meeqa afay leeyihiin. Dowladdaa iskale, dowladdaa iskale, hub dowladu leedahoo qabiil loo wado, niman la yidhahdo nisaana ay hogaamihayso, qabiilo loo wado ogson in qabaayil loo wadana la ogsoon yahay. Yaa hebelaa iskale Liibaan Shuluq ma dowladda nin qaadwalahan ku ogeyn qaadka keena oo waagii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg ra-iisul wasaaraha uu ahaa Rooblabaahale, xilligaas ayaa qaadka la soo gashay. Wasiirna ma ahan, taliyana maahan, ciidanna maahane, see uu Liibaan Shuluq hub ku yeeshay? Waa su-aal raba dadka in la weydiiyo, in lays weydiiyo. Hub intaa la eg soo ku yeelan karaa Liibaan Shuluq iyo wax lamida? Waa waxyaabaha dulmigaa la gelaya waay, iyo beenta la sheegaya waay, iyo beenta yaa u baneeyey Liibaan Shuluq inuu hub intaa la eg keenso? Yaa u baneeyey? Sharcigee u baneeyey? Yaa u baneeyey? Kitaabkee u baneeyey? Yaa noo sheegi kara? Sharciga isaga uu gaaraho u baneeyey hubka yaa noo sheegi kara? Waxaan leenahay marka hubkaasu wixii lahaaba Ilaahay baa qabtay, Ilaahay baana shartiisa ummadda ka qabtay. Dad badanoo Soomaaliyeed ayaa lagu layn lahaa. Ilaahay baa mataqaanaa hubkaasu meesha ugu talagalay marsiiyey. Kuwa qabsadana waxaan leenahay idinkuna xafita oo ha isku dilina oo meel wanaagsanna ku haaya ku xanaanaya na waa idin leenahay. Kala hadalkaa naga joojiya ilma adeerayaalow. Shalay waxaad ku hadlayseen haddana ha ka noqonina oo caawa war kale ha keenina. Ahay xalay waray ku hadlaayeen, saaki waray ku hadlaayeen, galabta waray ku hadlaayeen, caawa waray ku hadlow hayaan. Waa la ogaaday Farmaajaha hofka soo dhiibay, waa la ogaaday mataqaan labadii nulaa iska lahayd, haa Shabaabay u wadeen, ahay u wadeen. Warrimayo shabaabka waa idinka, shabaabka la sheegayana waaba idinka. Bal nimayow bal keena niman Daarood hoo shabaab la yaqaano la tirsho meel degan keena. Cali Dheere waa idinka, Inaceelo waa idinka, Xasan Daahir waa idinka, yaa balaayadan iyo Karasaay waa idinka, waxaan o dhan waa idinka, waa is ognahay. Bal keena qof kale keena. Rumaan sheegayna mayo, runta ayaa idin dhibaysa ilma adeerayaalo. Marka waxaan idin leeyahay waaqiciga dhabtaa u soo laabta. Beenta Hargeysa dadka lagu maaweelihayoo kale ka daaya ummadda, maaweelada beentaa ka daaya. Ahay nimankaas Hargeysa joogaa waaqicigaa ka dhumay. Abumaahira ka mid a ahay. Marka waaqicigaa ka dhumay, runta in loo sheego, been sidii loogu daldalayo, been been been, beentaa la tagtay, beentaa la tagtay. Marka waxaa leeyahay kuwa Galmudug joogow, yees idila tegin bahasha beenta, u soo laabta waaqiciga. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga buuq iyo qaylo kama bixi karno, waxaa noo daaran annaga heesaheena noo daaran. Niman daalo.
Leeyahay iyo wahaab lagu weli haddi wercalay.
Waaniniyo waagiis wanaado Ma leeyahay waan ma leeyahay waanada maqaataa, ma wanaajiyaa ruux jecelay wadeeco waxyeelaa igaari.